Heshiiyey isii oo ii kaa soo siiyo oo waan rabaayo. Haddaad saa uga leexato, in yar wejigaaga uu ka dareemo, isagaan kaga bilaabaya. Kii anaa gacanta ku haysta, walaashaa iyo saddexdeedii carruur anaa gacanta ku haysta, wixiinaba waa idin laynaya.
Walaalkiisi Walaalkiisii autismka qabay inuu dilay.
Xabadna iguma ah. Uu dilay walaalka aawadaa baan u dilay. Walaalkay buu yidhi, walaalkaygii xanuunsanayay masayr aan ka masayray iyo adiga aawadaa baan u dilay. Shan xabo intaa ku dhuftay buu yidhi, isagoo taa hayaan kusii aamusi. Aniga seedigaygii buu yidhi, walaashay qabay baan adiga aawadaa u dilay.
Haye.
Markaan xoolihiisii soo dhacay oo adiga kuu keeno ka daba yimid, adiga aawadaa baan u dilay. Ay xoolihii adigaan kugu raali gelinaya, ku siinaya, kugu soo jiidanaya. Markaas waxaad leedahay Faarax, Faarax baan rabaa, Faarax iike, Faarax xaggee laga dheelaa?
Haye.
Labadaa qodob baa kuu hubi: inaad i hor qabato, walaalkaa ii geyso oo idhaahdo gabadha waan soo heshiinay isii, adiguna aad tiraahdo waa runtii waan soo heshiinay isii, uu iskeensiiyo, iyo inaan haddaad hadal ka keento in yar uu kaa dareemo walaalkaa, walaalkaagaa saa u dilo. Kii kale birta anigaa haysta, shan baan ku dhufan, walaashaa iyo saddexday dhashay halkan aan ku dili, adigana waan ku khaariji, cidinana ii kaa qabsan mayso.
Haye.
Dee naftu way macaan tahay walaal, waxaana i dilin qoyga masaaga. Mar hadduu igu yiri walaalkaygii uur hooyaan kasoo wada baxnay baan dilay, makaasaan hadal ku celin karaa? Makaasaan isku taagi karaa? Hay walaal, waan ku ogolahay, hay dili. Walaalkaa ma dishay? Haa. Seedigaana ma dishay? Haa. Annaga hanagu darsan walaal, ina mari. Walaalkay waan kuula tegaya. Walaalkay baan wada tagnay. Walaalkay markaan wada tagnay waxaan ku yidhi waxaad samaysaa walaal, wiilkanaan soo heshiinay, walaalkiina way iga fureen. Waxa weeye isagaa iga furay, walaalkiina hadda dhimay, ciddadiina kasoo baxay, isagaan heshiinay, isii walaal, walaalada isii iyo igu meheri. Markaasuu gabadhan aan u socdaa, gabadhan aan kaa doonayo walaal, habrwadaagaa baan ahay. Gabadha koley intay nin guursan lahayd dee waa aniga xaaskayga inay noqoto, anigaana xaq u leh, anigana walaashay tahay, gacanteedana dhaafi mayso, gabadha ii meheri.
Waxaa masiibadii baa kugu dhacday. Haye.
Walaalkay wuxuu leeyahay oo iminka haddaad walaalkaa ay qabtay gabadhu ila dumaal maaho, walaalkaa hadduu sii furayba inta aanu dhiman aad ka furtay, maad suuqaa iska kala gashaan oo adiguna gabadh kale iska war ma shan baa kugu dhiftaa mise gabadha waad siinaysaa iyada ay rabtay? Naasoo ima rabtid? Haa walaal, anaa raba, anaa raba walaal, anaa jecel. Shan baa kugu dhiftaa markuu leeyahay, waxaan ogahay inay ka suurtoodo, waayo walaalkiisba waa dilay. Walaal anaa raba, anaa jecel walaal, isii biliis, ii meheri. Walaalkay isku kaaya soo meheri.
Kow.
Cabdiqaadir oo soo dhaqaaqnayo gurigii baa nimi. Gurigii walaashay joogtay buu i keenay. Aqalgal khasaba, kool khasaba, haddeeraa waxa weeyaan aa kow ahayo bacdii la fiiqaya. Aqalgal khasaba, kool khasaba, oon lafahayga u baqayo, de lafahayga u baqayo oo qorigii oo halkan u yaalo ayaan galnay.
Haye.
Uu baxaa. Iminka waan ogahay waxa guriga la keenaya inay bililiqa tahay, wax lasoo dhacay tahay, xooladeeda guriga lagu cunayo. Lootarigii koowaad baan qaaday.
Sorry, samuurada ka dhiga. Wallaahi bilaahi tallaahi, inagu qalbada ina madoobaato waa ogahay anigii idinkaba, laakiin waa wax aada loola yaabo qofka intaasoo dhibaato ah soo maraya ku dhacayso. Waa inan Soomaaliyeedoo adigoo kale ah oo nolol u qalantay oo rabtay inay nolosha yacnihii sida inagaba horumar u jeclayna ka gaarno oo intaasoo dhibaato kusoo dhacday. I don't know see u nooshahay maanta oo kale qofkaasoo kale. Ya ku soco.
Cabdulqaadir oo lootarigii koowaad baan u xereeyey.
Thank you, Amina.
Laba mataana ah baan u dhalay.
Haye.
Laba mataana ah baan u dhalay. Walaashay halkaasay ay fadhidaayo, halkaasay joogtaa, gurigii bay ila joogtaa. Lootarigii labaad baan markiiba anoo 4 bilood oo umulo u ah ayaan haddana lootarigii labaad xereeyey. Raashinkii iyo bililiqadii wixii dhammaatay. Waxaan ku idhi war waxa maxaa caruurtii gaajaan haysta, maxaan sameynaa? Meelaha wuxuu kasoo heluu noo keenaa. Ilmihii labaad markaan u dhalay oo aan saddex caruura, laba gabdhood iyo wiil aan u dhalay, ayaa maalin wuxuu aaday isbaaradii. Isbaaradii markuu aaday xabad baa kusoo dhacday. Waxaa guriga laga keenay kiyo dhabarka lafta dheer ee dhabarka ka jaban, luguhu iska yihiin meyd, gacmuhu saa isaga gariirayaan, surka saa hadduu dhaco aan soo qabsan karayn, dhareerku ka daayo, xaaladuhu jeexjeexeen.
Haye.
Oo la wado oo dhakhtar laga soo saaray baa laga keeno. Ninkan uu soo dhaawacmayo, iyaga dhexdooda markaa is rasaaseeyo, raashin ay qaybsanayeen bay isku rasaaseeyeen.
Annagaa israsaaseynay oo rasaas annaga abaa ku dhacday oo xabad halkaa kasoo qabowday baa laftaa dheer ku dhacday oo laftaasii jebisay, hayso wakaase. Gurigii baa laysoo dhigay. Wixii caruurtana annagaa kuu keenayna, waxaan meelaha kasoo helnaan kuu keenayna. Waxaa laii keenaya caruurtayda aan siinayaa waa xoolo dado, waa bililiqo, waa xaaraan. Waayo wax kalaan siiyo uma hayo. Halkii haddaan joogno dhowr bilood markayna soo siiyeen bay maantii dambe waxay yidhaahdeen, na dhegeyso, xaq naguma lihid ninkan, isagoo annagana rasaaseynaya xabadda ku dhacday, isaguna waa ka halkaa jiifa hadeer. Kaale haddaad rabtid shaqayso. Xagaan ka shaqaystaa? Caruurta soo iga baktiyi mayso. Waxaad ka shaqaysanaysaan kuu sheegaynaa, isbaarada noogu kaale, dumarkaad noo baadhaysaa, shaahana waad noo karinaysaa, lacag baan ku siinaynaa caruurtaada aad ku korsato, caruurtaadana walaashaa uga kaale. Walaashay baan uga tagaa caruurta, isbaaradaan ugu tagaa, dumarka ay baadhanayaan baan u baadhaa, shaahan u kariyaa, lacag yar bay isoo siiyeen. Meeshii waan ka guurnay, meel kalaan tagnay. Anigii baa waxa noqdayba iyagii lamid xabad jamhadada anigii baa noqday. Anigii markaa noqday, Cabdulqaadirow, jaad bay soo dhacaan. Jaadka markay qaybina waxay ku dhahaan hoo tijaabi. Jaadkay iisoo tuuraan, lacagtay iisoo tuuraan, raashinkay iisoo tuuraan. Caruurtayda inaan usoo xariiftamo ayay noqotay. Un hooyii aababa hadda anigu u ahay. Wadankii xaalad marxaladii buu ku jiraayo, meel kasta isbaaro iyo guruub baa taalla oo dagaaladii baa weli ku jiro oo de wixii naftooda rabay ka baxay.
Haye.
Caruurtaydiiyo dhowr sano jirto, ay ilmihii midna 3 sano, wiilkiina 3 sano jiro, hablihiina 4 sano jiraan, oo aan sidii u hayo isagii anigu aan sidii u rogrogayo, ayaa waxaa noo timi hadday adkaanaysaa masuubadii dhashay.
Haye.
Hooyadii markay noo timi ayaa waxay tiri, "Waan maqlay wiilkii inuu dhaawacmay, kii kale dhintay, xaaladuu idin jeexjeexeen, waan idin kaxaynayaa, idin keena Nairobi baan tegaynaa." Halkii baan tagnay Nairobi, guri weyn oo meesha ay deganaayeen baan ugu tagnay. Gurigii haddaan la joogno, process baa reerka u socda, anigu ma ogi.
Haye.
Cabdilqaadir oo subax subaxaha Ilaahay ka mid ah ayaa xilli hore waxaa noo timi gabadh. Gabadhan wejigeeda ma garanayo, hore noogumay iman jirin, ma arag, ma aqaano. Intaa aan guriga joogayna banaanka ha bixin bay odhan jireen, waad lumaysaayo, albaabkaa kamaan bixi jirin.
Haye.
Xaafadaha jaarka inta noo soo galgalay, waxa aan guriga isku salaana maahaani maan bixi jirin. Gabadhii markay noo timi oo cabaar nala joogtay, shaah la siiyey baa waxay tiri, odaygaygii xaajigaygii baa soo socdo, Maraykan ka imanayo, waxaan u baahanahay inaad oodkac baan samaynayaa, oodkac qof ila soo sameeya, inaad igu darto xaawoy. Anaa la yeedho, waxa la yidhi barni xoog furan baa joogta, barniyey hooyo kaalay raaco, gabadhan oodkac la soo samee. Waa gabadhaanu saaxiib nahay, waa gabadhii meesha nagu soo dhaweysay, waa gabadh abaal badan noo gashay, waa gabadh xaafadda ka mid ah.
Haye.
Waaya, gabadhii baan raacay, taxi bay igu qaaday. Magaalada way socdaa, tagsigani ma istaago, uu socdaa uun, uu socdaa uun, uu socdaa uun, uu socdaa uun. Markaanu muddo dhowr saacadooda magaalada ku wareegeynay ayay igu tiri, tagsigii meel baan kaga degnay, halkan iisii istaag, meheradaa yar baan wax kasoo qabsanaya.
Haye.
Saasay u dhaqaaqday. Meheradii miyay gashay, ma dhinac bay ka dhaaftay? Gabadhiiba ha kugu soo noqoto. Waxaan joogaa cirkaa dheer, dhulkaa dheer, meel aanan cidna ka garanayn. Xaafadihii Soomaalida way iga saartay, xaafadihii dadka wadanka u dhashay ay deganaayeen baan dhex jooga. Qof madow ama ahaane qof kale ma arko.
Haye.
Taagnaaday meeshii, taagnaaday meeshii, taagnaaday meeshii, taagnaaday. Markaan arkay gabadhii inaanay iisoo soconan, dhowr saacadood meeshii taagnaa, taxi waxaan kusoo raaca ma haysto, luqadan taxi dhahdo halkaa igu gee ma haysto, madowgan luqadan kula hadla ma garanayo. Caruurtaydii waan ka warwarsanahay, oohin baan halkii la fadhiistay. Caruurtaydii way, caruurtaydii xaggaan aadaa, xaggaan maraa, xaggay aaday gabadhii laygu soo daray, xaggaan garanaya, xaggaan u dhaqaaqa? Bartii anoo ka ooyaya ay casar leedahay ayaa nin madowii meeshii soo istaagay, wiila hadlay.
Haye.
Ma luqadan kula hadlaan garanayaa. Wuxuu sameeyey wiil Soomaaliya buu ii wacay, wuxuu yidhi, gabadh Soomaaliyeed baa halkan taagan oo ooyeysa, balla hadal. Wiilkii markuu ila hadlay, ala walaalama Soomaali baa tahay? Caruur yareer baan haystaa, halkaasaan deganayn, islaantii sodohda iyo halkaasaan joognay, na gabadh baa isoo kaxaysa, way iga baxsatay, meelaan u dhaqaaqa garanay, xaggaa joogtaa? Ma garanayo. Xaggee deganeydeen? Xaafadda Soomaalidu degan tahay. Ninkii ula hadlay wuxuu ku yidhi, taxi soo saar.
Haye.
Ha igu timaado. Tagsigii baa lay soo saaray, tagsigii baan soo raacay, xaafadii Soomaalida lay keenay. Xaafadii Soomaalida haddii lay keenay, wuxuu yidhi, gurigii ma garanaysaa? Masaan kuri may. Gabadh Soomaaliyada walaashiisa buu ii geeyey. Gabadhii baan habeenkii la seexday.
Islii weeye, waa Islii baa gabadhii dhex keentay. Gabadhii way soo wareejisay, masagadana ama gurigana ama xaafadana. Gabadh baa markii dambe naga soo horbaxday. Allana heblaayo, ii waran, ma fiican tahay? Gurigii baan rabay walaal, gurigii igee. Waa lay soo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay. Mise gurigiiba shay ma dhex yaalo, qof iska daayo, shay ma dhex yaalo.
Haye, islaantaas qumay ahayd.
Sanku neef leh gurigii ma dhex joogo. Alaabi ma dhex taalo, fargeeta ma dhex taalo. Ninkii madowga ahaa ee lahaa unba gurigiisa jooga oo eeg eeganaya. Dadkii gurigan lahaama way ka baxeen. Xaggay aadeen? Way dhoofeen, Maraykan bay u aadeen, Maraykan bay u duuleen. Gurigeygana way iga baxeen, alaabtoodina way rarteen. Halkii baan oohin la fadhiistay. Way caruurtaydii yareeraydee aan silica kusoo koriyey, caruurtaydii aan la soo jabay, caruurtaydii aan intaasoo dhan la soo rafaaday, caruurtaydii. Wiilkiibaa i kaxeeyey, wuxuu igu yiri gabadha iskala noolow, shaqayso, caruurtaadii dee koley waxa weeye dad iyo dameeraba nin lay u daaqaan, berri waad heli doontaa, maalinunbuu waqtigu ku hagaajin, waxaad samaysaa iska shaqayso. Miyaan shaqaysan karayaa? Qalbigaa maqana, caruurtaydii saddex yararoo ubaxoo qurux badan baa iga maqane.
Saddex ku dhan.
Waa saddex, waa laba gabdhood oo mataanaa iyo inankiiyo ku xiga, 3 sano iyo 4 sano kala jiray.
Ilaahow sheekadu yaanay dhammaanaadaan carruurta helin. Sorry, hooyooyinka carruurta laga qaatay baa dareemaya, aada u dareemaya. Bal waxaad sawirataa ilmahaaga kaa maqan, halka habeenay ilmahaaga ka dhacda maxaad dareentaan? Hooyadu waa cajiib. Bal hooyo ilmaheedii laga qaatay. Soomaalida cuqubada haysta waxaa kow ka ah hooyooyin badan baa carruurtii laga qaatay. Hooyooyin badan baa habeenkas iyo maalinba ooyay oo carruurtii laga qaato. Carruurtoodii waxaan ku yidhi oo ooyeysa loo soo sawiraa, la dilay oo la gubay. Inkaartii dumarku way kacdaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo halkii haddaan xaalad iska galay, halkii iska ooyayo, waxaan sameeyo garan lahay, meelaan u dhaqaaqo garan lahay, oo ay wiilkii iyo gabadhii ugu yirahdaan walaal iska shaqaysto, meeshan shaaqiyad baa xitaa la noqdaa, dukaamaad helaysaa, wuxuun qabso, waa is ilowsi, caruurtaadii mar walbaad heli doontaa. Oo aan xoogaa meeshii muddo a joogay, caruurteediina muddo sii maqan tahay, marna iska shaqaysto, marna reerkii iskala joogo, ayaan maalin waxaan iska soo horbaxnay wiilkii Faarax ahaa. War Faarax, war barni ya.
Yaa. Ma Faaraxii aad jeclayd?
Aan jeclaaye, inankii lacagta lahaaye ahaa, reer Talyaani ahaa. War Faarax barni, ii waran, ma fiican tahay? War waan fiicanahay, waxay igu dhacay ma og tahay? Waan ogahay buu igu yidhi, warkaaga taagtaakaan ula socday in kii lagu siiyey khasab lagugu guuriyey, aniga saa laygu yiri. Sheekadii dee caawa dhan ka sheekeynaya ku noqon maayo. Ayaan isuga dhacnay. Isaguna wuu ogaayo. War taa waxa ka daran caruurtii waa tii kii xoogii guursaday. Waan ogaa in kii xoog kuu guursaday mooryaanka noqday. Caruurtii baa layga dhacay hadeer. Ma caruurtii baa lagaa dhacay? Haa. Xagee la geeyey? Maraykan dad baan u diraya. Dad buu diray lawa faamilkiisii. Waxaa yidhi haa, laba saddexda caruur yar qurquruxda badan way haystaan. Ma haystaan? Haa, way haystaan. Wuxuu yidhi caruurtaada anaa kuu soo dhicin doona, qof qaaliyana waad ahayd, ducadii hooyadayna way kula socotaa, hooyadayna dhimatay, reerkiiba halkan jooga, reerkii way baxayaan, Maraykan bay u socdaan, fiisaa u xareysan, aniguse waan joogayaa. Reerkaasi maantay saa u tagaan waan ku guursanaya. Maadaama ay tahay dardaarankii hooyaday inaan ku guursado, waan ku guursanaya. Maxaad ka qabtaa? Haddaad caruurtayda iisoo dhicinayso waan ogolahay. Waayahay, gurigaa deganow. Gurigu ii kireeyey. Gurigaa deganow, qol yar oo gabdha layla kireeyey, halkaa joog. Halkaa markaad joogto, maalinta ay saa u tagaana, 3 bilood bay joogeen, saddexdaa bilood maalintii dhamaatay ay saa u tagaana waan ku guursanaya. Saddexdii bilood baan meeshii joogay, gabadhiisii waa dhooftay, gurigii gabadhiisu ka baxday ayuu i keenay, gurigiibuu igu guursaday, gurigii baan ku aqalgalnay aniga iyo Faarax.
Haye, Khadra Aadan, tankii walaalo. Haye.
Gurigii markuu iyo aan ku aqalgalnay aniga iyo Faarax Ayaa waxa
Guys, hal mar waxaad samaysaan. Khadra Aadan u mahad celiya, shan qof bay u furtay membershipka. Khadra Aadan inanta ugu qoran tahay, thank you. Dad baan ogeyn memberka loo furay xitaa. Ugbaad baa ku jirta dadka loo furay iyo Umu Tasniim iyo okay, ku soco Faadima, sorry.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo markay halkaa marayso, wiilkii Faarax haddaan isguursanay oo lootarigii koowaad u xireeyo, uurkii u yeeshay oo gabadhii ay tagtay oo sharcigii qaadatay oo ay doonayso inay ninkeeda Process u xareysaa loo sheego, layiri gurigaagii ma ogtahay? Haa, gabadh baa lagu qabaayo, lotari bayba u xareysa, wiil bayba u dhashayo, dee ninkaagi gurigii gabadh buu ku qabaa. Gabadhii waa soo dhooftay aayar, gurigii bay timid albaab.
Haya. Kii ku kii kiibuu ku furay markaa?
Haa, waan isguursaday aniga, lootarigaba u xoreeyey. Caawa waad maqan tahay, kafeygii baa kaa maqane.
Ma iyagaa ku weydiinaya?
Soo aniga lootarigaba u xoreeyey.
Asxaabta waa ku weydiinaysa, aniga maha Faadma. Xitaa commentiga ma arkaysid, noomada sheegin meel lagugu furay. Islaantiina kusoo kacaysay bisaad noo sheegtaa.
Xagee ma kii xoogga igu qabay?
De haa.
Kaasi xaguu iga furay? Kaasi markii uu noqday qofka naafada ah noqdayba, dee automatic baan uga furmaya. Waa kan dee baktiyeyba, soo kan baktiyeyba waan iska hayay uun maahaane. Kaasi mafuriin iyo qabiil buu soo kan kaasi dhintay, soo ka iska in korkiisuun baa noolaaye, misagaa noolaaba. Kaasi ma hadlayn oo ma dhaqaaqayn oo wuxuu iska noqday qof daysan.
Halkeen ka baxa, ka baxa, ka baxa, halkeen ka baxa ay qaadaysa Faadumo. Meel ay ka baxday raadinaysa marka hore ninkan saa iskaga furto, ninkiiba meyd buu noqday. Yaa so waa naftaa haysa, xitaa nooma sheegin ninkii meyd buu noqday, waa ka tegay oo iga farma diin ahaan sidan nafta baa ku haysa Faarax.
Anagoo hayo oo iskaga qanacsanba, soo tii lacagayba maca caruurtii isagiiba Maraykan baa lagala dhacay.
Anigu waxaan ku war helayba adigoo Islii Faarax ka laalaada.
Waxaa dhacday lootarigii waan u xoreeyo, inan baan u dhalo. Anigoo inankaygii yaraa ilmahaygii haysta ayaa maalin gabadhi albaabkaygu soo garaacday. Gabadhii baan ka furay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Gurigii Faarax baa ahaa, soo gal. Way soo gashayoo, Faarax inaad yartii baana halkana soo fadhiisatayo, maxaaskii Faarax baad adigu tahay? Waan hor fadhiya. Haa walaa, xaaskii Faarax baan ahaydii aan lahaa. Bahal birow ay hoosta ku sidatay qawdii baan ku war helay. Cabdulqaadir oo inta ii garaacday oo dhegta xaggaa sare saa ii goosatay, i goosatay ilaa intaa dhegta qarsowdaa sare, carjawdaa sare dhegtu way wada go'day, oo madaxa ilaa halkaa ilaa halkaa ay qarxisay, oo dhiiggiisaa u soo booday oo aan dhacay ayaa albaabka orod kaga baxay.
Adkaatay, dhigta ku goosatay waa.
Ah, dhegta intaa sareba way i goosatay.
FIFA min weyn.
Saa markay u carartay baa Faaraxii yimi, dhakhtar buu iila cararay. Waxaa la yidhi dhegtii intii go'day la kaale, gabadha ha lagu tole. Gurigiibuu dhegtii miyay qaadatay, miyay cuntay, miyay laqday, xagay geysay? Bal hay weydiin. Dhegtii lawaa tiyo dhegtii go-an tahay. Markii horena lug baa i go'nayd, cidhibtii go'nayd ay soo goysay, dacaway soo goosatay, soo hudhay.
Haya.
Haddana gabadh baa min weyn baa i hudhay oo aan halkaa ka hudhanahay oo madaxu saa ilaa saa ii qaraxsan yahay, oo dhakhtarkii leegeeyey oo gabadhii u tegay. Waxaa tiri ama naagtaasaad furi ama anaad i furi. Wuxuu yidhi aan soo tashada anuu ii yimi. Wuxuu igu yidhi barniye maxaan sameeya? Waxaan ku yidhi caruurtaadii inaan kuu raadiyo oo gabadha aan ku furo adiga oo caruurtaadii, laakiin aan kuu raadiyo, cir aan ku geeyo, dhul aan ku geeyo, caruurtaadii kuu geeyo oo kuu raadiyo, iyo inaan dee gabadhaa kala tagno, isku xumaano, xaaladda ay xumaato, inaguna dee mooye meelan iskala dhici doono. Waxaan ku idhi ifur, caruurtayda haddaad ii keenayso, anigu caruurtaydii baan kugu galay, weliba iyada intaa soo kaxayso horteeda igu fur, raali baan ka ah.
Iyadoo inta soo kaxaysa horteeda igu fur si aanay dilin mar dambe.
Haa,
Edeb bay yeelatay. Haya.
Waa lay furay, halkii baa laygu furay. Halkaa deganoobu igu yiri biil baan ku siinayaa, caruurtaadana waan ku geynayaa. Cabdulqaadir, caruurtaadina waan kuu raadinayaa, de waan kuu raadinayaa suu ii lahaa. Waa iska nin bili aadane. Qaxoontiyada waxaan tegey qaxoontiyada Kenya. Waxaan ku yidhi caruur baa layga xaday, caruurteydii baa halkaa joogta, dhibaatadaasa igu soo dhacday, rafaadka dhigtan soo ma aragtaan, waxaasa igu soo dhacay, nolosha adag baa igu soo dhacday. Aniga iyo wiilkaygiiba waana la qaaday, Maraykan baa ka degnay.
Haye.
Halkii caruurtii, laakiin de waa waqti dambe, waan ku raagay qaxoontiyada. Cabdulqaadir oo Maraykanka markaan tagnay, kii horta uu dhintay, Maraykan buu ku dhintay. Islaantii way xanuunsanaysaa, xanuuno badan baa ku dhacay, sariir bay iska saaran tahay. Caruurteedii macaaniga kuwaygii diintiiba way ka baxeen, diimo kale ay haystaan.
Yaa.
Hablihii waxay igu yidhaahdeen ma anagaa ku naqaana, hooyadin way dhibataana lagu yidhi, annaga hooyo nooma tiide, iska eeg bajaajyada. Inankii wuxuu igu yidhi oo maanku aragna haddaad hooyo noo tahay. Inankaaba xoogaa markaa la yar qaatay, haddaad hooyo ii tahay maanku arko intaasoo dhan intaan korayo dhan xaggaad ku maqnayd?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Caruurtii yaryarayd ee ay kaxaysteen Islaantii cuqubada iga gashay maca kuwii iyadu ay dhashay waa la dareeray.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ugaasa tankii waa subxaan Allah. Ilaah carruurta naga gaalaysiin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Cabdulqaadir oo qalbi jab iyo muraara dilaac aan dhammaanayn ayaan meeshii kala kulmay. Kii walaalkay ahaa caruurtii halkaasi sheekadeedii kusoo gabagaboobaysa aniga kii walaalkay ahaa ee uu isbaarada u dhiibay wuxuu sameeyey gaarigan matoorka socda ee wax lagu jiido ayay intay kaxaysteen oo matoorkii meelaha beeraha kaga xumaaday saddex nin oo beeraley oo masaakiina yiraahdeen nagu jiida sidii dameerkii intay baabuurkii sureen nagu jiido magaalo ka magaalo nagu geeya. Midi markuu daalay lug xabad kaga dhufteen oo meeshii kaga tageen, labadii kalena meeshii geeyeen. Mid baa matoorkii intuu ka fadhiistay yiraahdeen sameeyo, kii markuu sameeyey ka heleen. Midna way iska fasaxeen, kiina way soo kaxaysteen. Kii bay ku yidhahdeen waad noo shaqaynaysaa, sidii addoonkii bay u haysteen muddo badan oo ku shaqaysanayeen. Deetana maalintii dambu ka baxsaday. Saa markuu u tegay walaalkay wuxuu noqday qofaan indhihiisu saa isugu soo laabmayn, afka isku keeni karayn, gacmihiisu saas wax saa u taagan oo tawarsan bay noqdeen. Xaaladiisii si ma waxbaa loo soo sameeyey, ma ishii ninkaa inta badan uu ku shaqaysanayeyba la garan waa saasuu u taagmay walaalkay. Walaalkay waa kii yaraankayaga ahaa ee kii dhintay uu isbaarada geeyey.
Halaagii dhacay looma kala harin.
Deetana dhakhtar
Halaagii dhacay.
Cuqubadii.
Halaagii dhacay looma kala harin. Soomaaliya wax badan baa ka dhacay meel kastoo Soomaali joogto. Cuqubadaasayna haysata. Haye.
Dhakhtar kasta waa la geeyey negative, dhakhtar kasta waa la geeyey negative. Wadaad baa loo geeyey, wuxuu yidhi maxaad gasheen? Kuwii markaa la socday baa sheego yidhi niman baanu saa u galnoo ka dhiganay baabuur magaalo ka magaalo aanu ku nidhi najiida. Markii dambena mid baanu intaasoo dhan haysanay. Waxa uu yidhi ninkan kaxeeya oo nimankaas qur-aan kasoo saara oo kasoo tufa, nimankaana diyadoodii iyo magtoodii siiya, xaqoodii aad ka gasheen u celiya haddaad doonaysaa ninkan inuu ladnaado. Nimankii baa loo tegayo, oday reerihii baa loo tegayo, waa reero aan hubaysnayn oo iska masaakiinahoo la dulmiyo oo waa loo tegay. Waxaa layidhi lacagtana hooya waa diyadiini, ninkiina hanala ku soo daro, waxaan rabnaa inuu ninkii oo xanuunsanayo meel iska yaalo uu noogu soo tufo. De way baqeenoo idin raaci mayno, tegi mayno, idin raaci mayno ayaa waxaa lagu sameeyey. Mid baa xanaaqayoo waa ma anagaa bari karayna maanta oo dhan reer qudhac saasuu rasaas u mariyey, wagagagagac, saddex baa barti ku dhammaaday. Waa dadkii masaakiinta ahaa ee beerahooda loogu tegay ee shalayna la rartay ee rarka laga dhigtay ee cuqubadoodii ay arkeen ee kii walaalkay sariirta u saarna.
Haddana saddex laga dilay.
Haddana saddex laga dilay. Way kasoo tageen. Walaalkay silicii buu ku dhintay halkii sariirtii isagoo saaran ayuu halkii ku dhintay. Walaashay waxay guursatay nin nimankii kamid ah, jaadkii bay baratay iyaduna, isaga iyo iyadu halkaasi ku wada qaylaan, saddex caruur ay haysataa, halkaasay noloshaasay iskaga jirtaa. Kii weynaa maahaane iyo anigoo hadda aniguna qof weyn baan hadda noqday. Inankaygii aanu dhalay Faarax uu weynaaday, xanuuno badan baan yeeshay, waan iskaga imi Maraykan, wadankan joogaa, xanuun baa igu dhacay, xitaa haka hakaan yeeshay. Caruurtaydii aan dhalay kii Faarax ee xalaasha aan ku koriyey ayaa iiga soo hadhay. Kaasaa hadda ibiila, kaasaa aaminsan inaan hooyo u ahay, kaasaa waalidnimo ii aaminsan, kaasunbaa awlaadnimo aan u tirsada. Saddexdii kale xaaraanta aan ku korinay ee bililiqada aan ku korinay, ilma aad xaaraan ku koriso bay tiri, maxaad adiguna ka filanaysaa? Caruurteeda halkaa waxa geeyey waa xaaraantii aan ku koriyey. Islaantaa caruurteeda iyagana halkaa tegay waxa geeyey dulmigii aniga ay iga galeen ee ay dadka ka gelayeen, hablaha Soomaaliyeed ay ka gelayeen. Sheekadaasi halkaasi kusoo dhamaatay. Maamadaasi way xanuunsanaysaa, faatixada umar in Ilaahay iyada caafiyo. Islaantii weli ma dhiman, way xanuunsanaysaa. Cafis xitaa may soo weydiisan bay tiri, xitaa ma kala oga inay wax ku samaysay iyo inaanay wax ku samayn.
Bismillah, bismillah.
Sheekadii halkaas.
Bal qofkii ku dhacday dabada idinku sawirta in yar sawirta bal. Wallahi waa xanuun. Okay guys, okay, saas ku ogeyn waa naga heshiinay caawa.
Insha Allah waa inoo tomorrow iyo Dilaagii Qarsoonaa iyo shan part oo dhammaada. Habeen dambe oo dhammaynayna insha Allah. Habeen dambe insha Allah sheeko kale xitaa kama horreysiinno insha Allah. One love, team Adkaate. Bye bye.